Su-aashaasi waxay tahay, performance auditku waa arrin fiican, laakiin deegaanka u cusub. Maanay qurux badnaateen in tababaro badan oo arrintaa ku saabsan la siiyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha procurement-yada deegaanada iyo injineeradaba? Arrintaas mayn fiicnaateen? Waad mahadsantay.
Kow, hantidhowrka guud 80% unbuu horta baadhay sanadkan miisaaniyaddii dowladda, 80% unbuu baadhay. 20-kii kale sababta uu u baadhi waayey horta taa waan uga fadhinaa. Waxa kale uu noo sheegay in sanadkii hore 93% uu baadhay, sanadkan laakiin ay hoos uga dhacday intii oo 80% ay tahay. Maxaa waxaas oo ma taqaannaa keenay dhimista intaa la eg?
Sida uu ka dhawaajiyey hantidhowraha guud ama bayaankooga markaynu eegno soo baxay 2012, wuxuu qodobkiisa shanaad wuxuu qeexayaa ama farqadiisa labaadi, hantidhowruhu ama hantidhowrka guudi waxaa mas-uuliyad ka saaran ururinta, ilaalinta, xafididda iyo isticmaalka hantida dowladda. Hadda reportigan aad nasoo hordhigtay kuma jirto hantida isticmaalka dowladda, financial audit unbaad hadda soo report garayseen. Marka inta ugu badanna deegaankeenna waxaa ka dhaca hantida isticmaalka hantida in ayna maxaa yeelay wadayaasha ama cidda gacanta ku haysa ayna u meeldayin ama ayna maxay ahayday si laxjeclaa ka muuqato ayna ula dhaqmin. Marka hantidaas iyadana maxaad ugu soo dari weydeen auditka si iyadana loo ogaado macnaha hantida dowladda inteeda ugu badan? Mararka qaarna waxaa dhacda in shakhsiyaad ay wataan sida gaadidka oo kale shilal ay ka dhacaan, masiibadaasina ay dee dowladda dul saaran tahay. Marka hanti dhowro maadaama uu u xil saaran yahay isagana hantida inuu soo hanti dhowro ayaa ila qurux badnayd uu reportigiisa kusoo daro. Qodobka labaad waxaan u galayaa su-aasheeda labaad waxa weeyaan, hantidhowruhu wuxuu ku xadgudbay hanaanka ama luqadda shaqo ee golaha, kaasoo intiisa ugu badnayd ahayd Ingiriis. Taasna waxaan ka codsanayaa intuu hantidhowruhu uu ka raaligeliyo goloweynaha. Su-aasheeda saddexaad, iminka waxaad soo bandhigteen lacago ama maxay ahaydey mashaariico ay shirkada qaateen. Lacagii marka dib madax bannaan injineero madax bannaan aad ugu qiimayseen in ay soo saareen lacago ka duwan lacagtii mashruuca. Tiyaa miyaa loo consider gareeyey variationka ama value of money ee wakhtigan iyo wakhtigii agreementiga la galay, iyadoo wakhti badan ay ka soo wareegtay laga yaaba wixiina lagala wareegay qofkii? Haddii dib loo qiimeeyo dee currencyga lacagta hadda ay ku xidhan tahay, marka iyada taasna dib miyaad u eegteenoo including ma iniigu jirtaa qorshihii?
Reportiga halkan aad ku aragtaan sanadba sanadka ka dambeysa wuu reportiga hantidhowrka guud ee deegaanku sanadba sanadka ka dambeysa wuu soo hagaagayaa. Waxyaale laakiinse waxaa jira joogto iska noqday oo intooda badani aad mooddo in uu caadi inay soo noqnoqdaan, inay caadi tahay oo kale loo qaatay. Arrintaas anu waxaan ku tilmaami lahaa ma aha arrin yani haddaynaan intentionka aynaan ka qiimaynin oo kaas ruuxa bini aadamka asaa gaarkiisa waru haya, laakiinse haddaynu waxyaalaha soo noqnoqda sabab u samayno, in badanoo ka mid ihi dhayalsi bay salka ku haysaa. Warbixinta inspectionka eenu golaha fulinta ka horjeedinay xafiis maaliyadeed ahaan iyo warbixinta uu hantidhowraha guud soo jeediyey way iskabayaan. Xafiisyada ama institutionada dowladda ee markii reportiga inspectionka la soo jeedinayey tilmaanta ay ka muuqatay inay systemkooda guduhu uu liito, in ay nidaamka maamul maaliyadeed sidii la rabay aynay ugu dhaqmaynin, taa kuwa la mida unba haddana reportiga hantidhowrka guud ku soo baxay. Aragtida marka waxaa ii muuqata tiyo dhinac markii laga eego reportiga hantidhowrka guud ama inspectionku wuxuu soo saara ay tahay processkii ma la raacay sidii loogu talagalay, processkii maaliyadeed ee kharashka lagu bixin lahaa ma la raacay, processkii ma la raacay ay tahay hawsha inta badan uu soo saaro, oo in badan ay dhacdo shaqadii iyo ujeedooyinkii loogu talagalay oo performance ahaan qabsoomay oo processkii la garamaray, laakiinse processkaas maadaama la garamaray aan la xaqiijin karin nidaamkii maamul maaliyadeed ee loogu talagalay kharashkaas inuu ku baxay.
Dhaliilna ay ku soo noqonayso, audit issue ay noqonayso. Arrintaas waxaan u arkaa anigu inay dhayalsi ku hayso, inay salka dhayalsi ku hayso oo institutionada budgetariga ah ee kala duwanee dowladda ama xukuumadda dowladdu in ay ilaa iyo hadda issueyada la xidhiidha in documentationkii loo baahnaa la sameeyo, sidii loogu talagalay processka loo dhammaystiro, tilmaamaha laga bixinayo inaan sidii la rabay aan loo qaadanin. Marka waxaan soo jeedin lahaa wax fara badan oo dhaliilo halkan laga soo jeedinayo, qeyb weyn waxaa ka mid ah dhayalsigaasi. Dhayalsigaasina wuxuu u baahan yahay tallaabo qaad buu u baahan yahay aniga aragtidayda, sababtoo ah sanad walba wuu soo noqdaa. In badan oo ka mid ihii waxyaalo iska markii hoos loo eego hagaajintoodu ay ku xidhan tahay shuruucda oo la raaca keli ah yaa soo celcelinaya. Arrintaasi inay tallaabo qaad ay u baahan tahay baan anu arkaa. Soo jeedintuna mataqaana hadda way ka muuqatay, sanad walbana soo jeedintana way ka muuqataa, tallaabaqaadka recommendationkiisuna ka muuqataa, laakiinse xagga tallaabaqaadku inuu naga yaryahay baan yaanu arkaa.
Degmooyinka ay inta badan arkin inay dhaliilo ka jiraan. Tusaale, markaad fiiriso buugta maqan oo kale, 65 buug baa ku maqan, 66 buug baa maqan baa la yidhi. 65 ka mid waxa weeyaan waxay ku maqan yihiin degmooyinka. Dhaliilaha inta badan waxay u bannaan degmooyinka xagga financial. Marka maxaa keenaya markaa inay degmooyinku ay dhaliisha ku badato? Ma aqoon la'aan baa jirta, mise waxa weeyaan iyagaa si ula kaca markaa u samaynaya qaladaadka noocaasa ee dhacaya? Su-aashayda ku xigta waxa weeyaan, caqabadaha aad la kulanteen intii aad hawsha aad ku jirteen maxay ahaayeen? Kow iyo laba iyo saddex kuwa ugu waaweyn, si wax looga barto in muxuu ahaa golaha loo tilmaamo. Su-aashaas ku xigta waxa weeyaan caqabadaha talada tala bixinta adigu aad soo jeedinayso, wax tala bixina oo lagu hagaajinayo nidaamkeenna guud ee financially ma jiraan, si dadkan hadda meesha fadhiya ay u qaataan uguna xisaabtamaan hadda kadib?
Wixii aan dhihi lahaaba, mar haddii uu muxuu ahaye wasiirkii maaliyadda uu inspectionkiina inay nooca ay qabaan oo isku dhow yihiin warbixinta inspectionka iyo hanti dhowrka guud uu sheegay, wax dheeraada kuma darayo. Marka hal su'aal baan rabaa inaan si guud u weydiiyo, anoon kala qaadqaadaynin. Hantida intaas dhan ee maqan maxaa laga soo celiyey? Maxaase qorshaha in laga soo celiyo? Maxaa ka qorshaysan oo qorshe noocee ah la qaaday? Hay'adihii ku shaqa lahaa ama cadaaladii maa loo gudbiyey? Bal iyadana faahfaahin intaa dheer ayaan intaa ka dheer baan u baahannahay. Tan kale waxaa la faahfaahiyey oo markuu wasiirku akhrinaya, hanti dhowrku markuu akhrinaya warbixinta, wuxuu sheegay uu faahfaahiyey, wuxuu faahfaahiyey taraashinka abuurka ah yuu faahfaahiyey, laakiin oo uu sheegay weliba in laga tallaabo qaaday xubnihii hawshaas ku shaqa lahaa. Tallaabaqaadka mooyeene hantidii maa laga soo celiyey kuwa kale, laakiin muxuu faahfaahin waayey markuu warbixinta akhrinayay?
Buwaagta dakhliga ee maqan waxaad ku sheegteen 74 sanadkii 2014, haddana waxaa maqan 66 buug baa maqan. Intaa ay maqan yihiin buwaagtu dakhli baa lagu jarayaa oo lagu qaadayaa, waa hanti lumaysa oo socota weliba. Dadkeenna iyo dhaqankeennana waa naqaanaa oo ruux walba waa la garanayaa, iyo haddii degmadaa uu ku maqan yahay iyo meesha uu ku maqan yahay la dabagalo, waqti ka yar baa lagu soo qaban karaa. Marka in si dhaqsa ah durba loo qabto buwaagta dakhliga sharci darrada lagu qaadanayo, maxaa tallaabo oo idinka qorshaysan oo rabtaan inaad samaysaan?
Dhinacyadan uga bodegayo waxaa ka mid ah xagga processka shaqada hanti dhowrka iyo baarista, oo aad moodo istiraatiijiyadda uu qaatay inay ka fiican tahay kuwii hore. Sababtuna wax kale maaha, exceedka ay qaateen. Technicians baa baari jiray, exceedkana iyagaa samayn jiray. Mas-uuliyiinta hadda meesha tagta, taa macnaheedu waxa weye mas-uulkii inuu involved ku noqdo, inuu caddeeyo dhibta meeshaa ka jirta oo isagu first hand information uu helo weeyaan. Taasi waa midda ugu horreyso ee aan u bogayo. Ta labaadna waa performancega guud ee habka ay u shaqeeyaani ay keentay, oo ah in sanadba sanadka ka dambeeya warbixinnada iyo waxqabadyada dowladdu ay sii fiicnaanayso. Arrinta saddexaadna waa faahfaahinta detailka ah ee ay sameeyeen. Intaaba xafiiska waan ugu bogayaa. Dowladda laftirkeeda waxaan ugu bogaynaa inay access u siiso inay si fiican wax u sameeyaan oo shaqadooda toos u qabsadaan.
Xafiiska auditka guud runtii warbixin si fiican loo diyaariyey oo u muuqata professional ayay soo jeediyeen, oo ku mahadsan yihiin.
Waxaan yar fiiriyey shaqooyinka dhibaatada laga soo sheegay ama deficitka laga soo sheegay. Inta badan waa laba qaybood. Inta badan waa laba qaybood. Marka qaybta koowaad waxay la xidhiidhaa documentationka, ama supporting document ha noqdo, ama voucher ha noqdo, ama cash invoice ha noqdo, ama contract agreement ha noqdo, ama license aan la soo dhoweyn ha noqdo. Qaybtaasi markaad fiiriso waxay la xidhiidhaa mainly waxay la xidhiidhaa documentationka. Waana arrimo soo noqnoqda inta badan oo u baahan in la xalliyo. Waxayna u baahan yihiin waa ta koowaad administrative measure. Haddii la qaadan waayo ma yaraanayo. Ta labaad, haddii xagga aqoonta waayo aragnimada hadday tahayna, waxaa lagu xallin karaa tababare iyo wax la mid ah. Qaybta labaad waa xagga procurementka oo inta badan lala xidhiidhinayo inayna lacagaha meesha ku qoran tartan furan aan loo samaynin. Waxyaabaha la lunsaday meesha ku qoran waa iska kooban yihiin, laakiin inta badan lacagaha badankoodu waxay ka muuqdaan labada qaybood. Lacaga markaan fiirino financial audit ama performance audit markaan leenahay, aalaa maaha lacagtan waa la lunsaday maaha, laakiin deficit baa ka jira sidii loo shaqeeyey, deg deg baa ka muuqda, waxaa ka muuqda in la yaraystay nidaamka. Marka waxa lagu sixi karana inta badan waa administrative measure, laga bilaabo officerka u hooseeya ee documentationka samaynaya ilaa iyo qofka mas'uulka ah. Su'aal badan kama jirto oo markay exitka samaynayeen xafiisyada iyo mas'uuliyiinta way la soo kulmeen, waa la iskula soo qancay, sidaasa reportka lagu diyaariyey. Marka waxaan is leeyahay labada arrimood baa lagu sixi karaa. Marka xafiiska maxaa ugu qorshaysan? Dhul badan baad runtii gaadheen degmooyinka iyo xafiisyada deegaanka. Kal hore uu ka yar sarreeyey coveragekiinu, laakiin sababo jira ama logistic ha noqdo ama wax la xidhiidha ha noqdo, in yar hoos buu dhacay. Marka taana inaad ka dadaashaan waa tala bixin. Arrinta kale waa magaalooyinka. Maadaamay magaalooyinkeenu kooban yihiin oo cusub yihiin oo taageerana u baahan yihiin, iyaga coveragekoodu hadduu waa lix magaale 100% noqdo sanad kasta gacanta la soo mariyo, iyadana way fiicnaan lahayd.
Marka audit exercise la sameynayo laga maaragtay feedback la bixinayo, ama iyadoo qoraala ama iyadoo maaragtay waxaa halka lagu wada hadlaa, haddana marka dambe ay qoraalka soo baxo, waxaa laga yaabaa in waxlaayihii markii hore la kala qortay waxlaayahan ahayn ay soo galaan meesha. Arrintaas waxaan is leeyahay ma haboono. Mar haddii markii hawshu ay dhammaatay lagu heshiiyey ee qoraalka la kala qaatay dabadeed waxa soo noqonayo, arrinta arrin saxa maaha. Arrintaas maarata xafiisku inuu iska saxo. Midda labaad waxa weeye hay'ado badan ama xafiisyo badanoo waxaa jira, sida hadda uu sheegayey Maxamuud, sameeyo dabagalka iyo xisaabtanka, hadday tahay maaliyadda iyo qolada la yidhahda Musunaala commissionka. Marka shaqada la qabanayo, kolley shaqaalaha inta badan meelaha goobaha joogana waa shaqaale xirfadlayaal oo technical oo shaqada yaqaano, awaamiir iyo nidaam baa la raacaa. Waxaa laga yaabaa tilmaamaha ay bixinayaan hay'adahan kala duwan ee hawshan ku shaqale inay kala duwan yihiin, oo laga yaabo in maaragtay procedureka la raacay shaygaa iyo shaygaa lagu soo kordhiyo qoladan ay dhahaan, qolada dambena ay dhahaan laga saaro. Marka miyaynan ahayn in la mideeyo waxa maaragtay nidaamku waa hal nidaam uun, laakiin inay dhacdo in maaragtay la yidhahdo shaygaa ha laga bixiyo meesha ama iska ha la soo kordhiyo, kuwa kalena ay diidaan ama kuwa kalena ay wax kala keenaan. Arrintaas way dhacdaa marar badan.
Intaa waa intaa. Inta kale, su-aasha igu muhiimsan waxaa weeyaan, xafiiska wuxuu sheegay markii uu performancega uu sheegayey 93 degmo ayuu qorsheeyey, wuu wada gaadhay, laakiin xafiisyada heer deegaan 53 xafiis bay ahaayeen, 40 buu gaadhay. Markaa 13 xafiis baa markaa ayaanan la audit garaynin. 13da xafiis aan la audit garaynin ee magaalada Jiyo ku yaalla iyo degmooyinka fogfogna la tago, halkaas dee caqabado jiro oo xafiisyada loo audit garayn waayana lama caddaynin. Arrintaa in la faahfaahiyo, waayo in degmooyinka o dhan la wada maro, xafiisyadii heer deegaana isku gibbiga lagu jirayna maaragtay la audit garayn waayo, xoogaa halkaas waxbaa ka yar iftiimayo. Tay ugu dambayso waxaa weeye, si xanuunka loo qaybsado, horta xafiiska auditka isaga naftigiisa, maadaama miisaanad maamulo, horta ma la audit gareeyey? Hadday maya tahay, maxaa loo audit garayn waayey? Hadday haa tahay, yaa audit gareeyo? In auditka iyo dabagalka culayska uu leeyahay inuu ogaado maadaama ay fiican tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Laba tala bixin iyo laba su-aalaha oo gaagaaban baan soo dhigi. Tala bixinteedu waxa weeyaan inaan wacyigelin ka siino ama tababaro laga siiyo qaybtaa sharciyadda ka dambaysa marka la fulin waayo. Directiveskan iyo manualskan waxay sheegayaan marka la fulin waayo wixii ka dambeeya. Arrinta labaad waxa weeyaan, types of procurement waa saddex: waa works, goods and services. Laba inta badan aad baa loo isticmaalaa, oo workska iyo goods waxay la xidhaan. Worksku waa wixii dhismayaala iyo construction ah, goodskuna waa wixii iiba iyo laba kale. Serviceku waa waxaan adeegan aan raano maskaxmaalka oo kale, ama consultant service ha noqdo ama arrimo kale ha noqdo. Intee in la eg baan procurementigooda isticmaalnaa oo nidaamkii marnaa directiveka iyaga laftirkooda? Xagga warbixintana kuma jirin. Inta badanna ma aragno service la dhajinayo. Marka arrintaas iyadana inaan ku baraarugsanaano waa arrin muhiima. Tuliguleed raashinka gaari waayey, tallaabaqaadkeeda maan maqal, oo meesha uu gaari waayey waa meel dhow. Malowlada koowaad buu tegey. Malowle waa hadda xabaalaha magaalada Jigjiga barta laga siiyey weeyaan. Malowlada labaad baa ku xigtay, way wada saarnaayeen gaadhiga. Biyadaa ku xigtay. Maalinkiiba waan soo malowlada koowaad inuu ka soo noqday waan maqalnay, markiiba waan wargelinay. Tallaabaqaadkii halkuu maraya? Marboodkumaad soo gudbiseen mise wax sharciyadda aad u gudbiseen baa jira? Su-aalaha baan qabaa. Adeega raashinka oo keliya maaha, adeegyo badan oon gaadhin baa jira, kuwa laftirkooda in laga warhayo, waayo iskuulka biyada ku yaalla hadda gidaarkiisa calanka ku sooran waa calankii hasha. Adeeg gaadhi ma jiro. In laga warhayo way fiican tahay baan aaminsanahay. Arrinta afraad, performance auditka. Performance auditku outcome-ka iyo outputka un lama xidhiidho saan aaminsanahay, processkana wuu la xidhiidhaa, oo performancegii shayga lagu qabtay buu ka sheekeynayaa. Xafiiskan baarlamaanka aan joogno hadda waxaad arkaysaa xafiiska, qeybta xafiiska muraayado soo dhacay iyo waxbaad arkaysaa durba isagoo inaan la wareegin weli. Performancega markii la sameynayey, specificationkana ula xidhiidha. Alaabtan la keenay ma alaabtii loo baahnaabaa? Qaabkan loo sameynayay ma qaabkii loo xidhaybaa? Performance auditku marka technical wax la xidhiidha weyaan. Marka xafiis ahaan dad technical ah oo qaybtaa idinkala shaqeeya ma leedihiin, mise ma ku fikraysaan inaad samaysataan qaybahan specifically technicalka la xidhiidha? Cid idinkala shaqeysa ma leedihiin? Su-aashaasaan soo dhigay. Waad mahadsantihiin.